Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Xaday. Nin kursi nin kale ka soo xaday, baarlaman ninkii lahaa ka tegey oo iskaga cararay oo waqtigiisi dhammaaday oo afarta hebel hebelay ugu ekeyd, maanta dhahay guddoomiyaan u dooranaya. Wax macno oo ninkan hadda ku dhex jiro oo looga mashquulo ama laga yidhaahdo oo lagu taageera maba yaalaan. Hadduu dadka wax tarayo oo dowladaha dhisay, maalintuu mindada saawirta aan noqono afka lahaa oo annagu in dadka reer waqooyi bari Dhulbaanto wax loo dhiso, eeraboor loo dhiso, horumar ay gaaraan oo wanaag uu gaaro waa rabnaa. Laakiin meel lagu carabaaba'o oo dad lagula dagaalamo in laga dhiga annaga waxa waye taas ma geeyaan. Meel lagu nafisanay noqdaan ma geeyaan. Wallahi inaan beridi sheegin. Dadkaasi ma geeyaan meeshaas oo kale. Waxay geeyaan dad sharaf leh oo gob ah oo dhiigoodii naftoodu huray, dagaalamay, ee dalkoodii xoraystay. Waxay ku wanaagsan yihiin qaab wanaagsan oo gobonnimo leh oo inay u qaataan. Ayaguna dad dowlad yaqaano waay, ilaa dowladihii kacaanka iyo boqortooyooyinkii iyo dunida soo maray waay. Maadaama ay dunidan soo mareen, ay dowladaha yaqaanaan, ruuxka miskiinka ee madluumka ee halkaa iska fadhiyo, halkaan iska fadhiyo, halkaan maanta cidna wax la wahayn kalana hayn. Saakay tafiiri adiga Ilaahay baan idinku dhaariyay. Ninka maanta ninkani waxaa la yidhi qabaal faraan ma qodato. Ninka waa nin ogaadeen maanta Afmadow ma tegi karaa oo ma dhihi karaa mashaariic baan ka furinaya? Waa may. Isagii allaalaho meel uu haysan jirin oo nin maskiin fara wahay gurigiisa la joogo inaan waqti buudgal in waqti la iskaga dhumiyo ma aha. Soomaaliya dowladeedii waa dhammaatay, 15-ka May bay dhammaatay. Meeshaan waxa weye ninkan waa iska sii fadhiyaa. Waana ninka maanta madaxweynaha sheekeynaysaan. Muudgal ninka muudgal bay
Boolis maara muudka ilowday.
U taa muudka.
Ma jawaab mooyaan.
Anaa ka warqabe, i dhegaysta. Ana markaan nin Mareexaan ahay, Maxamed Cali ahay, nin koonfurta ku dhashay, Hawiyaha aad uga warqabo, Xamar ku dhashay, Xamar ku nool, dadkiisa joogaan, siyaasiyiinta saaxiib la ah ka warqabaan. Ilaahay baan ku dhaartay, shiidka Xamar ka jira iyo gaajada ka jirto, madaxweynaha aad ku sheekeynaysaane hore wuxuu wax u leeyahay fiirni. Horta waxaa fiican mogta in waqti ka dhumaysa ma aha. Annaga waxaan ka rabnaa qofka marka maxaa ra'iisul wasaare maba jire, ra'iisul wasaare maba jire. Maxaa anugu horta qofka markuu wax yahay ninka fiiri aduma shaksi baan anugu iska caynaa lama rabo. Ilaa Soomaaliya sharciyad bay ku sharciyadu waa dhamaatay. Adduunkuna waxbay bixiyaan, dowladda wax siiyaan, dowladda ma jirto. Waxaynu ku hadlaynaa waxay tahay meesha ninkan maadaama ay Xamar lagu soo kala tago, Maraykankana soo guuray, Amisomna ay saaka cagajuglayn ku jirto baxayso, cidda wax siinaysa ka soo guurtay, macnihii in uu meeshaan ku nafisaa loo soo diray. Wax macnoo ninkan ku dhex jira malaha, wax ma siin karo, cid wax uma tari karo. Ninkani waa raalliyo, nin buu shaqaale u yahay, nagaga dhuminina. Anugu saas aan qaba, taas waa. Laakiin haddii ninku maanta ra'iisul wasaare hadda bir caawa hadda caawa dhan hadda caayo Cabdul Maxamed Cali Gaal caawa dhan caayo, maxaa iga soo baxay? Maxaa iga soo bixi maaya? Haddaan caawa dhan Farmaajo hadda caayo, maxaa ka soo baxay? Xilli ma hayo. Meesha waxa yaalla waxay tahay, ilma adeerayaalow, dowladii in la taageero waynu rabnaa, laakiin dowladda noocaan ma aha, dowladii noocaani ma aha. Dowlad waa lagu soo kala tegey, waa la kala dhammaaday. Doorasho odagaa kuma haysano, meeshiisa ha iska joogo. Soo goofkaan leeya ma dhihin ha waa laga danaysa, waa laga tegey. Waxa dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada shilna ma haysto, xadduu jiifaa. Waxa wuxuu guri gatana doorasho iyo waxay kaga baxday Aadamadoobe iyo kaga baxday. Odagu waa haaraya, afkaa uraya, wax alla wuxuu haysta ma lahan. Dadka inay wax helaan annagu waa jecelnahay. In aeroboortka Laascaanood dil dhiso waa dhul Daarood waay, inuu dhismaan rabnaa, horumar gaaro, madaxtooye loo dhiso, ay horumaraan. Laakiin dowladda dhisileetan maaha. Dowladda dambaan insha Allahu la sugaynaa. Arrinta halkaa laga abaaro. Anugu inta aan dowladnimo in ku dhaamo intaas waay aan ka hadlay. Laakiin nimanka odayaasha waa iska jeclaan kartaa, laakiin wax macno oo ku dhex jira kuwaan malaha. Anu xitaa siyaasi dambe oo doorasho kala doodaya iyo qof la hadlaya iyo xitaa malaha. Waa qofka meydka ah waa la aasaa. Annagu waa karfanay nimankan, waana iska aasnay. Soomaali meeshay geeyeen iyo halkay ku hubsadeen cid walba waa aragtaa, waana lagu kala tegay. Midda Galmudug baa idiin soo hartay. Galmudug ceebteeda caaway dhacday, cid waqti ka rabtana ma jirto. Galmudug waa dhimatay. Maalintii Qoorqoor riid madaxweyne matiida iska dhig xilkaan ma tartami kartid baan annagu kala guurnay. Waxaynu ku jirnaa saan degaanadii iyo wixii aan u kala soodimaysan lahayn, saan u kala guuri lahayn, saan u kala guran lahayn baan ku jirnaa. Waxaan aad ka sheekaynaysa iyo kaararkan iyo shanta kaaroo la waxaynaya iyo 10-ka kaaroo ciyaar suuqiinta ay waxaysanayaan iyo daroogadan la waday, waxaan waa iska soo dhamaanaya. Waa in yaroo lacag oo baraq la siin waa dhamaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu dowlad federaal ahaan Soomaali ku heshiisay. Dowladdii federaalka haddii la dumiyana talaan loo laabanaya, talaan u laabanayna. Haddaan Soomaali, haddaan beesha Daaroodnahay, talaan u laabanayna. Marka taladaasaa jirto. Waxaan iyo hogaamiye iyo qurunkan iyo waxaan hadda ka sheekeynayna annagu meel kuma jirno. Waa in salaamaya odayaasha shaqaan ku jira. Anigu intaa dowladnimada aqaano baan ka hadlay. Allah u naxariisto kuwaas waa naga tageen, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Dalka Soomaaliya usoo duceeya doorasho la ogol yahay inuu Ilaahay ka dhigo oo ninka lasoo magacaabi doono UN-ta uu noo
Puntland inaa Xasan Sheekh ka jeclaaday. Qof horta ma dhigi karo. Horta aniga maanta ma dhigi karo hebel baa xun. Qof aniga ma dhigi kara. Qofka ku dhigi kara waa qof awal ninka marka hore siyaasadiisa diidanaa wey. Tusaale Jeneraal Daawud waxa laga yaabaa marka hore Xasan Sheekh inaa siyaasadiisa diidaneed bilow iyo dhammaad. Qoladaasna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kaale hadda Xasan baa xun, hadda Xasan xumaaday nala naca. Mudaharaadka noocaas anu aad baa u necab. Waa musharaxii saddexaad, Siciidana musharaxii koowaad buu ahaa. Balaan B milan balaan Buu lahay kuu lahaa muxuu maaha macnaa Xasan inuu xumaa, Xasan muxumaa, Xasan reesaaru ka waayey macnaha wey. Waa qof macnaha baahidiisii waayey wey. Marka la ildaran marka kaale igula caaya baanu diidana. Ani Xasan siyaasadiisa ma jecli, tiim nabad nolol baa ragga laga guulaystay baa. Haddana waxaan aaminsanahay inuu isaga kula shaqeeya ninkan oo xilligan kula isbedelo, laakiin maaha aragtida Puntland ka jidha, ma aha Xasan baa xun, maaha, waa Xamsi nicbi. Caawa haddii Farmaajo, anigu xaqiiqada ogahay, guryahooda waxay kaga sheekaystaan Farmaajo Xasan soo baxna, Farmaajo anigu cadowga Xasan ma doorana, Farmaajo Puntland ka haysto nabadii nolol weeye, nidaam noocaas. Macnaha Farmaajo kursiga raadin lahayn buu kaga fadhiyaa macnaha wey. Mar dadku mar qofka dadka la khaldaan diidaa, anu khaldaadka qofka bini'aadamka ma jecel. Waa sax, Xasan waxyaala badan oo ku khaldan yahay waa jiraan, laakiin kuwa ruuxoodu waxay ku leeyihiin Puntland waxaa ka jira dimuqraadiyad iyo sharci.
Nimankaan Majeerteenka ama Maxamuud Salebaanka, dadkan iyo dhulkan, sida gabadha hadda kuu sheegaysa, weligeen dastuurka kama saarin tir waqooyi bari weligeen. Fiir adigu, waxaad niman dowlad samaystaaba lagu dhegan yahay, nin ama dowlad samaysan oo dashiis lahoo Boosaaso fadhiyo, cid wax weydiinaysa ma lahan. Kuwii dowladda samaystaa waxaa leeyahay ma bixi kartaan oo meel ma aadi kartaan. Inaad wax fahantaan la rabaa. Marka macnaha laysku haystaa waxay tahay in nimankan sideeda bannaanba meeshan waxaa yaalay laba dowladood baa ku tahay, Puntland iyo Somaliland. Labadaba maxay gobolka Sool ugu dhegan yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Midna UN tay lacag kaga qaadataa, midna waxay wax kaga qaataan Soomaali bay inta ugu farax gudeeyaan oo ay ku waa xero qaxooti qof samaysta oo ku mishaar qaato qofina, midna ictiraaf iyo dowladnimo ku raadiyaa ayaga. Marka dadka aad ka sheekaynaysay, waxaan ka sheekaynaysa horta macnahaasaa jiro ee colaad kale iyo xumaan kale ma jirto. Haddii halkaa marka xaaladi marayso oo ay taagan tahay, dadkan nimankani waxay rabaan in meesha layska joogo. Dastuurka saddexda calaamadood leh oo cagaarka iyo cadaanka iyo waa saddex loo qaybsaday, dadka kalena khayraad ku nool waay. Problem ma jiro, buuq ma jiro, way ku qanacsanaayeen, nabadooday ku qabeen. Inaad hadda adigu xasarad ku kiciso, dagaal soo geliso oo aad buuq meesha u dhamaanaysana waa nimankan meesha ay rabaan. Wax kastaan kuri meesha u dhamaanayso horta nimankan meesha ay rabaan. Hartinin ma jarteen ka boodi, Maxamuud Salmaan ka boodi kara horta ma jiro. Ugaaska ama ha hanaaqo ama ha dagaalamo ama ha qayliso ama cirka ha tago, qofku guriga waa isku soo xiri karaa. Qof harti oo nimankaa ka boodi karo oo gees u istaagi karo horta ma jiro. Hadduu nin Maxamuud Salmaan ka taga, nin kale Maxamuud Salmaan u tagaya.
Cali caw sheeko qosol baa kaa shekanaya, soo gaabi, soo gaabi.
Marka niman yahow, marka yaanan buuqa isgelin, baasha meesha u dhamaanaysana waa taqaanaa. Colka weyn ee cadowga ah ee gaamuray ee ummadda hor fadhiyo ee inkaarta qabo ee masiibada ah, sidii dalka looga badbaadin lahaa iyo dowladnimada iyo in laga shaqeeyo. Iyaguna hadda waxaa weeye hal cadow aan leenahay, cadowgu waa gurgurtay, cadow kale ummadda ma lahan. Problem kaloo haddana haystana ma jirto. Marka cadowgaasaan hadda isla dilaynaa. Mashaariicdan soo socotay iyo dowladahan iyo waxaana laga qayb qaato, Amerikaankii oo gacanta loo ritaa laga qayb qaato. Anugu meel waxaan arkaa baasha birig bay Puntland ka tiri, nimanka hadda Isaaqa waa noolaadaan, surihii iyo dirta iyo reer baa aadayso. Annaguna xaggaan aadi doonaa insha Allah, xaggaan lasoo wada aadi doonaa. Wacad Allah anaan wixii maanta ka dhacay meesha Dhuusamareeb iyo qurunkeedii annaa waxba ku darsanayn. Dagaal waxaan ahayn oo nimankaa naga dhexeeya ma jirto.
Xagee aadaynaa?
War anagu Puntland baan nahay de, maxaa been baa la rabaa? Annaga Puntland baaba nahayba, annaga dowladda Puntland baaba nahayba.
Cali, maxaa
Calankaaba ka taagaynaaba caawda. Qorshaha hadda wato waad i arki doontaa saacad maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Abaabul baan ku jiraa xoog leh, abaabul xoog lahaan ku jiraa inaanan qof maskiin ah oo dowladnimada awr Soomaali baan baadi goobaynay, Soomaali baan geed dheer u fuulnay, waa raadinay nimanka afkaan jabina jooga, Soomaalinimaan rabnaan ku haynay. Soomaalinimadii waa lasoo waayey. Soomaalinimo markii lasoo waayey, wax wada lahaansho lasoo waayey, dalkii mahaadaan ka dhacay, baadi halowda ab baa loo celiyaa. Meeshii aan annagu ka nimid iyo dalkii laga yimid iyo deegaanada ka yimid aa loo laabanaya. Waxaad arki doontaa maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda isbedel weyn oo ka dhaca Galmudug ka dhacaan ku tusi doonaa. Way diideen dadkii in wax la wada yeesho, wax laisku darsado waa diideen, waa diideen dowladnimo, waa diideen dastuur. Annagu xoola miyaana fiiri, ma qof xisbi nin wato oo nin leeyahay annagu maxay wiilasheeda ku tartamayaan? Maxaan annagu ku tartamaynaa? Miyaana la yeelan karaa annaga? Arrimahan marka ka shaqeynna waa arrimo xoog leh. Adigu dadka waxay iska xasbanaa oo saasa iyo hebelaa la dagaalamay, waxa waa lasoo dhaafay iyo Farmaajo dani ku dhegay waa lasoo dhaafay. Dana weyn oo siyaasadeed baa soo baxay. Calankan insha Allah ka taagi doonaa deegaanada. Shalay waa la yaabayna kuwa balan bal ka taagay in laga taagaan rabnaa. Deegaanada naga maqanaa soo ceshano. Dagaal hadduu kow yahay, waxaan kale ka baxay Soomaaliya, dagaal sokeeye aaday, dagaal sokeeye awal Soomaali aaday. Hadda Galnus iyo qurunkeedana mar dagaal sokeeyaa la aaday. Nin walba ninkii xoog lahaa habagta goosanaya, cid la baryaya ma jirto. Waxaan leenahay oodii abka maxay ahayd, baadi ahlowda ninkeeda loo waxaa la yidhi darbadeeda loo celiyaa. Hawiye baa diiday dowladnimo qaabka uu hadda u ciyaaraya iyo dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan iyo waxaan socdanay. Dee ninkii ku qanacsan ee addoon inuu noqdo raba, dee anigu celin mayno. Ninkii raba inuu gobonnimo iyo wax wada lahaansho iyo tartan Soomaalinimo iyo sidii aan u wada noolay in loo wada noolaadana waa garabka iyaga. Kii gunnimo rabana gunnimo annaga cidna kula tartami mayno, kana ogolaan mayno. Ilaahay baan ku dhaartay, shirarka aan ka soo baxay iyo meelahan hadda aan ka soo baxay waxa igu socda dad ogaan lahayden iyo howlaha aan wadno, ya waxaan wax walba ugu dhaaranayaa caawa adiga aqbalaysaan inaan wixii Xasan meeshaan ku xariiqday iyo warqadihii iyo kaararkii 10-ka kaar ahaa inaysan Galgaduud iyo Mudug ka shaqeyn baa wax walbaba iga xaaran yihiin. Intaa ku qanaca. Calanka Puntland baan ka taagaynaa. Wixii aan 1991 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Wixii aan 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Warkaasaa lagu qanco. Dowladnimada iyo nidaamkana dib baan usoo toosin doonaa. Qofkii gobonnimo rabo oo Mareexaan ah oo sharaf rabana waa na soo raacaya, qofkii kalena seeftaa madax laga jaraya. Arrintaas Mareexaan waa isku raacay, waana ku guulaysanay. Waxaan dhaqan xumadaan iyo akhlaaq xumadaan oo la yidhahdo Gado waa Jubbaland, Gado soo Daarood maaha, soo Jubbaland maaha.
Gadana xaggee la geenaya? Gado, Gado.
Gado waa Jubbaland, Gado waa Daarood. Ku dhacday meesha dib baa la iskugu laabtay meesha wixii Axmedoobe iyo wixii Sultaan ka Wixii waa ka joojinay wixii ba
Maxamed Cali, Maxamed Cali, horta ninkan generaalka ma Jubbalandnimada ogolaysiiso bal wax tus.
Midig waa Maya, annaga ku dhegan meel arso garbarin raaca, madaxweynaha raaca, dadkii raaca. Waxaan annaga siyaasado waaweyn baaba soo baxay baad ogyihiin. Taasi dib bay u noqotay, soo habaantay maaha. Markaan dhaqan xumada ay Xamar ka socota aragnay, ma anoo Axmedow ku dhegan baa aragtay? Horta ma aragtay? Ma jirto. Facebookigan ma jirto, waa soo dhamaatay sheekadaas. Axmedow ha iska jooga meeshiisa, waa ninkaas Daarood halkaa fadhiyo wa. Ayagaa Hawiya noo sheegay inaan Daarood taladii dib baan iskugu noqonay. Axmedow wixii baan u aragnay wax dad caadi ah oo wax kala dhacsan karno, meel wax nagama geynayo. Axmedow meel wax naga geynayo, meel nagama geyn karo Axmedow. Laakiin meesha ay wax naga jiraan iyo qaabka aan wax u rabno ee waxaan rabnay annagu Hawiye markii dowladnimo la dhisto in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaadan tartanno. Hadda waxay Hawiye wadaan qof Daarooda.
Ninkii cilay Ninkii cilay malay qaaday madaxweynaha mise ninka la tartamaysan?
War maba jirto.
Mayd naga dhaaf wax taas horta yaa isugu ku jira.
Adiga qabiil ha noo celi jibaha ceeb, waxyaala ceeb ahaa jira.
Dee waa ogahay hadda qaabka xuquuqdan baa sheegay, horta qaabka xuquuqdan, hadda qaabka xuquuqdan baa sheegay.
Taas waa dhamaatay. Waxaas waa lagu kala tagay. Meyd anama qaadanaya, meydka iga jooji. Ugaas muudgal, ugaas muudgal. Marka arrimaha socdaa waxay tahay, Xasan asagaa wuxuu noo sheegay in aan qof oo asaga Hawiye ah waxaan ahayn ay dalkan xukumayn, Daarood waxba ku lahayn, kala la weydiinayn, dalka uu madaxweyne ka yahay asaga, xisbiga uu xisbi Hawiye GSB la yidhahdo, Hawiye waa lagu qasbay. Nimanka la yidhahdo maxay ahayd, asaguna waa isku qasbay. Annagana inaan lagu qasbuu doonayaa. Maxaan u dagaalamayna marka dagaalada aragtay? Maxaan u galna? Maxaan araare ee 10,000 oo wiil looga dhimatay? Maxay 100,000 oo wiil looga dhimatay meesha la yidhahdo maxay ahayd Xarbiska? Maxaan annagu intaasoo u soo diriraynay? Haddii aan saan u ogolaanayno Caydidoo qor wata, maxaan uga yeeli weynay? Waxaa la rabaa
Waayahay, dagaal miyaa dagaal ka fiican, Caliyow? Maxaa Caliyow, dagaalkaad ku gashay Balaxa waa isku laysay, soo ma adigu aad hormuudka u ahayd, soo Axmed laguma diidanay? Maxaa maanta dib ugu celisay?
Marka ayada fiiri horta, marka ayada ah dadku waxaa fiican maqaldamo waa Ilaahay. Annagu markaas ayada ah, maadaama Axmedna Kenya wato, annagu nimankaan cogsadaan lahayn oo xoogaa wax ka soo qaata ugu danaysa, laakiin Daaroodnimadii kamaana tegin. Faham baasha. Dowlad maadaama ninkana dowlad Kenya wata, annaguna dowlad Soomaaliya soo kaxaystaan lahayn, dowladdii Soomaaliya aan soo kaxaysanayna, dowlad Soomaaliya dowlad ma ahayna, dowlad Hawiyey ahayd. Isha Cali ka laalaadaan ku quus qaadan wax Baydhabo ka dhacay markaan aragnay, waxa Galmudug ka dhacay markaan aragnay, markaan aragnay duulaamada socdo, markaan aragnay taladii ummadda lahayd in reer gacantoodii gashay. Ariyaa madaxweyne, anigu madaxweynihii hebel waa guuxaayo uu soo jawaabay, madaxweynihii uu soo jawaabay. Fiiri, meesha waxaa socda Daarood in minority laga dhigaa laga shaqeeyey, laakiin Daarood Ilaahay buu yaldhehe buu lahaa, Ilaahay buu lahaabaa mataqaanaa ii sheeg maanta badbaadiyey sharafkiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay waxaa la lahaa Daarood hala dhibaateeyo, Turkiyaan wadanaa, Daarood markaan waa ka arsanaynaa. Ilaahay baa xagga Amerikaan ugu soo bixiyey, xaggay ka dilacday baashi.
Waayahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Intaasna
Maya, maxaa Cali, waxaad ku dartaa dee waxaan Kablalax baa ka shaqeeyey, Hawiye keliya kama shaqeynay, Kablalaxna ku raacdi.
Hadda Kablix waa dad caadi ah, waa dad caadi ah oo waa arwaax waaye, faraha ka qaad. Annaga wixii fiiri hebel hebel caayay iyo annaga fiiri Kablalax ayagoo nala dagaalamayo, dagaalkii dowladdeena la dagaalamayo, waa markii dalka Hawiye iyo Daarood loo kala baxay, dagaalkii hal meelaan ka wada galnay. Arrintu dhalinyaro ma fahmi kartaan. Hebel baa hebel maalin kursi kula dagaalamay iyo laba noo ishaysatay iyo waxaan way soo dhaaftay arrinta jiritaankaaga. Wariyaa wiilkaaga maanta Kanada ku dhashaa loo yaa lala dagaalamayaa mustaqbalkiisa, kaygaa lala dagaalamaya. Ma fahmi kartaan waxa dudani iyo qof maskiina badduga ka hadlaysa iyo Kablalax iyo meel kursi isku qabsaday. Arrintu jiritaanka Daarood, in qof Daarood ah uu Soomaaliya xukumaa lala dagaalamaya, qof Daarood Ismaaciil ah inuu Soomaaliya xukumaa laga dagaalamaya baan kuri. Oo wallahi ma fahmi kartaan. Annaga Hawiyaana weydi, Hawiya annagaa naqaanin dhaleeno ka warqabno, saaxiibo kula oo xaaladooda ka warqabno, qolalkooda iyo luqyadooda kulli ka warqabno iyo waxay ku hadlayaan. Haddii ninka doonaya ee Daarood ee inuu Hawiye addoon u noqdo rabana, walaalo, waxaan leenahay raac. Waagii bay 91kii kuwaa naga raacay. Ninka raba gobonnimo iyo wax wada qaybsi iyo Soomaalinimo rabane, ninka rabane waxaa weeye waxaa oo Daarood in wiilkaaga wiilkiisa Xasan wuxuu u shaqaynayaa inaan dalkan qof Hawiye ah aan qof Daarooda uusan la tartan. Talada hal xisbiyo Hawiye ah, madaxweyne Hawiye ah, addoon yar yar oo u shaqaysa asaga oo wasiiro oo qaadimiin ah ay yeeshaan.
Maxaa Cali horta?
Arrin waxaa jirtay Daaroodka markii Farmaajo soo baxay oo dowladnimadii iyo wixii dhisay oo ciidamadii dhisay oo wanaaggii imaaday oo iyo nimanka tala iskugu laabteen. Macalin Muuse Biixi baa qayb ka ahaa, Macalin Ismaaciil Cumar Gella qayb ka ahaa. Maanta sidii aan mar dambe gacantayda bahasha uga bixin, Daaroodna addoon uga dhignaa laga shaqaynay. Intii xunaa Daarood laga kaxay, qof alla qofkii ka liito, qof alla qofkii liitaa laga kaxay. Ilaahay marka waa waxa waaye waa shadiid ciqaab, waa qafuur raxiim. Hal mar iyaga Turki iyo waxay u ordayeen iyo Masare, wixii waxaa iska lahaa oo naato lahaa oo Kismaayo ka tegey. Ka war adiga, Xasanna muxuu leeyahay ma aqoonsan. Marka meeshaas bilig bay ka tiri, waa la guulaystay. Nimankaasi ayagaa Soomaali waxay lahayd cunay, ayagaa wasiirada mishaarkoodii cunay, hoteelada deganaa ayagaa lahaa, qandaraasyada UN ayagaa qaadanayay, ayagaa dowladnimada wax ku qabay. Xamar baa lacagtii adduunka dhan ku baxaysay. Intii way garan waayeen oo nukaalahay dheheen, war waa in kaga soo guurnay sheeg sheeg.
Kiisa iyo Ogaadeenka la socda. Waxaan aaminsanahay Axmed iyo isma diidana Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana waa ninka hawsha u wada. Meesha laga fangaraynayo siyaasadda taalana waa Nairobi iyo Etoobiya. Sheekadan Majeerteeni Mareexaana Xasan waa ku guulaystay. Majeerteenna waxay la socdaan Ogaadeen bay la socdaan. Intay Ogaadeen daba socdaanna wax ma helayaan. Shaxda marka istiraatiijiyadda nimankan Hawiye ay ku shaqeynayaan hadda waa istiraatiijiyad Majeerteenka Garowga jooga isa fahmi karin, ma garan.
Karaan reerkii Mareexaanana dee iyagoo dee maxaa la yidhaahdaa population ahaan iyo military ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo Galguduud iyo Mudugba degan, maanta waxaa ka awood badan Sac oo Soomaaliya degmo kulahayn, Cayr baa ka awood badan oo Soomaaliya degmo kulahayn. Istaraatiijiyadii marka Hawiye way shaqaysay. Ninka ragga hadduusan dhiiran oo wuxuu yahay iyo wuxuu leeyahay iyo meesha loo socdaan uusan garan karin, waa lagugu dul istaagaya. Hadda maanta taliyaha lugta waa ogaadeen, wasaaraha waa ogaadeen, madaxweynaha Jubbaland waa ogaadeen, capacity-gaas ma laha ogaadeen, Soomaaliya kuma laha, laakiin istaraatiijiyad baa laga leeyahay. Kan Majeertaanoo Garowe joogana cidda lagu gowracayo waa midka Ogaadeenka. Hawiye way ogyihiin qofka Hawiyaha uu ka aqli badan yahay, wuu ogyahay qofka Mareexaanka meeshuu ka duulaya, siyaasadiisa meesha u socoto wuu ogyahay. Laakiin kan Ogaadeenka ah iyo kan Majeertaanka ah mar walba waxaa isku dhow oo isku dan ah midka Mareexaanka ah iyo midka Majeertaanka waa isku dhow yihiin, waa isku dan. Laakiin Majeerteen way fahmi waayeen baashaas, way fahmi laayihin, ilaa haddana way ku adagtay inay fahmaan. Maxaa yeelay cuqdad bay qabaan. Waa hadal kama sinaystay, isir nacayb baa ku jira Majeerteen, waa bilaa siyaasad, waa bilaa aragti. Waxa Daaroodka halkaa dhigayna waa ayaga. Yow taa markaan kasoo noqdo, Mareexaan iyo Xasan ninka la yidhaahdo, hadda ninka odaga wuxuu ka qaylinayay oo uu sheegayay Maxamed Cali iyo gruupka Mareexaanka meelaan ka qayli waa cadiifi wey. Wax istiraatiijiyad iyo wax siyaasad ay leeyihiin, wax aragti oo ay garanayaan ma jirto. Maalinba meel bay ugu shidaan dabka. Laakiin anu waxaan leeyahay wax Jubbaland yidhaahdana ma soo socdo. Xasanna siyaasadiisu hadda uuba guulaystay oo dee intuu kusoo caani maali kara kusoo caana maal. Hadduu tagana dad uu yaqaano wax uga tegaya, dad uu samaystay uu meesha hawsheeda kasii wada yuu Xasan ku gorgortamaya. Hasuu dalka kala tegin oo dagaal sokeeye iyo kala tag iyo burbur uusan dhicin, Xasan dad uu og samaystay yuu uga tegi doonaa kursi. Waa meesha optionka ugu dambeeya Xasan uu qaadanaya. Marka laba qaybood markii la fiiriyo, Xasan siyaasadii 4-tii sano 5-tii sano kusoo shaqaynayay wuu guulaystay. Mareexaan buul buu ka dhigay, Majeerteenna buul buu ka dhigay. Maanta qof Mareexaan waxba lama weydiiya, afkaa uraya Mareexaan albaabka lagama furo, fartaag baa naga mas-uula iyo waxaan la garanay Cabdisijaran dadka isku laayay, dadaan waxba la weydiino, bilaa aqoon oo bilaa siyaasad. Majeerteenna uu ku guulaystay, Dhulbahanta iyo Majeerteenna gacantuu qabsay. Dantu markuu Xasan uu leeyahay waxa weeye Daarood cidda laga dilo wuu garanaya, wuu ogyahay, wuu fahansan yahay bahasha. Xasan nin carab kusoo fuulay weye kursi, xanaaq kursiga kusoo fuula Xasan. Marka anigu waxaan qabaa Xasan siyaasadiisii 4-tii sano uu ku guulaystay. Hadduu hadda kursiga ka tagana uusa qallaasa iyo option dagaal iyo balaayo qaadan. Xasan optionka u yaala waxa weeye dad uu samaystay oo Xamse ka mid yahay oo guruubyo kale ay ka mid yihiin inuu kursiga ku wareejiyo, ayaga usii wadaan, cid ka celin kartaana ma jirto. Jeertaanna waxaa ma awoodaan, Mareexaan waxaa ma awoodaan, labada waa buul maanta. Laakiin anigu waxaan leeyahay siyaasadda Xasan waxaa u fududeeyey waa Kablalax. 91-diina waxa Hawiye dalka ku wareejiyey waa Kablalax. Hawiye inay kibraan oo maalinba shaar noo xirtaan oo mu'aamaraad noo sameeyaan oo Daaroodka ay ka shoomin garaystaan oo Kenya ay la heshiiyaan oo Etoobiya la heshiiyaan oo waxa weeye Daaroodka buul laga dhigo oo Jabuuti laga soo xiro, beesha caalamka laga soo xiro, waxaa u fududeeyey waa Kablalax. One day Mareexaan siyaasaddu kama suqa, one day Mareexaan siyaasaddu kama fikir. Laakiin ilduufka siyaasadeed Daaroodka in maanta kuraasta maxaa la yidhaahdaa nala fariisiyo, annaga iyo nimanka la yidhaha Raxan Weyn, annaga iyo Hawiye inaan isku qayr noqon, wallaahi bilaahi tallahi waxa ka shaqeeyay.
Maxaa yeelay xor ahaa 30 iyo siyaado jajab isagaa soo hogaaminayay. Galkii wuxuu hayaa dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed jifa jifu u yaqaanaa. Maxay ahaydey qoys walba wuxuu galay iyo wuxuu ged u yaqaanaa. Ayadoo hore loo Puntland 28 sano ay ka dabaaldegaysaa maanta ee maalinkii la dhisaayay baa lagu casuumay. Maalinkaasuu wax la qaybsan waayey, aqoon nimankaas uu leeyahay buuna uga mid oo Garow wax la yidhahda ay samaysteen niman halkaa degan oo maxay ahayd Maxamuud Saleebaan oo hadda wiilka Dashiisho halkaa nala jooga u dambeeyey oo sidaad ogeyd u hadlaayay oo kitaab jaamaca kuu maro isku yidhi walaalle nacdayna ma la bedeli karaa soo aayad qur'aana ma sidaasoo kalaan iyo iga tahay uu leeyahay. Maxaa Cali wuxuu leeyahay maantay calankii baan ka taagaya babababa. Horta maxaa Cali niyow dib isugu noqo xildhibaane, meeshaad fadhido golo ceebeed wey, golo lagaa filaayana ma ahayn. Wax waad diidi kartaa, waxna waad ogolaan kartaa. Ninka aad leedahay waa ku biirayaa. Maalin dhaweyd baan khudbadiisa dhegaystay, warabbul kacba anigii baa yaabay. Hooyadii federaalka 28-da sano jirtay wixii la dhoodhoobayey ummadda Soomaaliyeed u waabsanay, ninkii noocaas ahaa oo maantay dadkii hartiga ay isla ahaayeen ka wada baxsadeen oo keligiis meel taagan baa maanta waxaad leedahay waa ku biiraya. Nasiib darri weeye, wax lagaa qaadan karana maaha, waxaad magaca nagula wadaagi kartana maaha, waxaan kaa dhegaysanaynana maaha. Ninka Cali Amoore waa u mahad celinaya, laandheeraha siyaasi weyn weeye. Thank you very much. Waxaa kuu soo haray tan kale uu yidhi Axmed baan ku celinaynaa iyo maxay ahayday maxaad ku celin? Wuxuu yidhi ninka hasha naasaha ka gooyo maxay ku nuugi, maxay si ka nuugi. Shalay adoo ordaayo baa nin Kismaayo iska fadhiyo, taangi Kenyaana hoos fadhiyo oo shalay uu keenay kan Garoowe joog, nacayb adiga uu kuu qabo darteed isagaa keeno u saxiixay. Cabdiweligaas baa ra'iisul wasaare ahaa, madaxweynihii qaranka markaas joogay oonan ogeyn bu inta khiyaano halkaas Kenyaanka la xiriiru yidhi soo gala halkaas soo gala. Nin oon alafa oon joogin, shaqo ku lahayn qaanada sabanka, oon aqoonteedina lahayn, dadnimadeedina lahayn, aanan rabin buu inta soo kaxeeyey oo halkaa ka soo geliyo Kenyaanka halkaas ciidamo laga soo abaabul yidhi gala halkaas si Mareexaan looga dhaariyo oo dib dambe ayna halkaa u istaagin. Majority bay ka yihiin Jubbaland, waa niman warangal oon soo laabanin, arkeyfiyadii dalkaana way hayaanoo 30 iyo dhowr sanay soo xukumayay. Carar adiga lagaa cararayo baa maxay ahayday maaragtaaye nimanka Kenyaanka loo keena meesha inaan laga hayn karinna waa la ogyahay. Wiilkaas reegaraad keligiis haddayna Kenyaanka meesha joogin baa ka dhaansanaya. Sidaa daraaddeed baa Kenyaanka loo keenay halkaa magaaladu iska fadhiyaa, meelna uma socdo. Maxaad ku celin, maxaad se ka celin? Adaa shalay adoo gobolkaadii jooga ma Axmed baa weligii yimid? Ma imaanin. Ma dowladnimaa weligaa aragta? No. Anigu ninka reer Puntland bawe federaalkii baa lagu xadgudbayaa, Jubbaland baa lagu soo duulay. Xaggee ka jirtaa Jubbalanta dhisan? Waa xaggee? Ma midii shalay aad Kenyaanka adiga ku keentay ee khiyaanada qaran aad samaysay ee dalka halkaas jooga ee Soomaaliyeed 45-ta qabiile ka kooban ee dowlad la'aantii halkaa fadhiya?
Oo rafa ee dalka hadduu federaal qaatay, maamulkii maxay ahayd aad ka hor istaagtay adiga oo caqabad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo hesho aad ku hor taagan tahay, miyaan ka yeelaa? Ka yeeli maayo. Maxaad maanta u sheegaysaa Jubbaland lagu soo duulay nidaam kale dowladda waa tee? Ma ninka 17 sano halkaa iska fadhiya ma jirta dee. Annagu indhaha maliyin, dad wax bartay baan nahay, duni horumartay baan joognaa, dalkana waan ka warhaynaa, dalkaana waan ka soo arriminay, sirdoonkaan ka soo shaqaynay, maxay ahayday dalka xibnaha ugu sarreeya iyo maaragtay xafiiska ugu sarreeya ka soo shaqaynay. Waynu ognahay, waana la soconnaa, qabiil walbana waan naqaanaa. Libaax nin galay og, nin galladayna og, nalama gaabi kara annaga. Wiil yaroo emotional ah oo marba dhinac u ordaayo oo maalinba fanaanad wato buufsan yeeli mayna dee, nama qaldi karaan. Maantay laba qabiila hadday kala adkaan lahaayeen, Soomaaliya meel fiican bay joogi lahayd. Anigu dalkan anoona qabiilna la dagaalamaynin baan damcay dalkan horumar inaan gaarsiiyo, xuduudihiisana soo xiro, dowladnimadana ka shaqeeyo. Ninka hadda aad leedahay calankiisaan ka taagaya oon aan qaadanaya aad leedahay baa laga wadi waayey oo laga joogi waayey dalkan oo dowladnimadii u diiday. Oo shalay Cabdiweli ninka la yidhahda inta soo istaagay meel fagaara uu yidhi shalayna Puntland baan waxaana dhisatay Etoobiya, haddana ayadaa dhinaca saarayna. Eeg, Imaaraad oon ognahay dekedihii Soomaaliyeed u haysta ninkii South Africa joogay waxaa yaqaana Generaal Daawud. Waxaa la yidhaha dukaan markaad leedahay oo fiican, meeshii kalood isleedahay ama lagaaga aqabtaa ama dukaan kaloo agtaada haddii laga baxo nin madow lahaa ood adiga kiciso, marka intaad stock raqiis gadda, stock fara badan aad keento, ninkii madowga uu kaca kiraad ooga baqdaa, maalinka dambe ku imaado ku yidhahdaa maxay ahayd meesha waan ka guurayaa, ma iga kiraysanaysaa? Markaasaad leedahay okay, aniga anaa kira ku siinaayo, wayna ku xirnaanaysaa. Sidaasoo kale dekedihii Soomaaliyeed ay u xiran yihiin, Boosaasaa xiran waad ogtihiin, meesha la yidhaahdo waxaa xiran meesha la yidhaahdo Berbero oo maxay ahayd ay waxay doonaan ka sameeyaan, waxbana kuma daraan, dadkay ku iyo ku baartaa, daraagiskaa laga soo geliyaa, madaafiicdaa laga tuuraayo, dalkeenaa laga burburiyaa, boos celis bay u tahay. Khayraadka shidaalka iyo dowladnimadu inay hagaagta ma ogolo. Ninka sidaas ah oo sidaas u fikirayo, ninka la socdo inaadan wiilka Hawiye nin Soomaaliyeed weeye. Anaa hadda kuu sheegay, ninka Hawiye in la ogolo, in la maamulo ogol yahay. Mahad Salaad iyo Farmaajo xilliguu joogay, Mahad Salaad baa ugu fogaa, wuxuu raalli kala shaqaynayay nimanka Ahlu Sunna in meesha laga saaro si dowladnimo iyo nidaam loo helo. Dowladnimaday la shaqaynayeen Galmudug, Qoorqoor markii la keenaya qaybtooday ka ahaayeen. Waxa Ilaahay abuurtay oo nimankaa diidan yihiin ma jirto. Waxa maanta meelaha inay annagaa le xataa waxa gaarsiiyey oo waxaad arag ka shaqaynaya kuwa Garowa jooga wey. In la maamulo ma ogolo, in maxay ahayday ay wax maamulaan ma ogolo, halkaasay taagan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta wayba aragtay waxay yihiinoo Etoobiyaan inay yihiin bay ummaddii oo dhan u arag. Ayagii baa geed isku soo xiray. Dadka shacabka dad wanaagsan, boqorra ah, khiyaara wey.
Soo kofi, soo Kofi, ugaas, soo kofi.
Fiirday, aniga layma qaldi karo, Maxamed Caliyow, layma qaldi karo, inta ahlu caqligaana lama qaldi karo. Aniga marka saddex maadaa meeshan taalla, ilmaada reer soo dhawaada. Ninkaa Xasan oo miskiinka oo halkaa jooga, aniga Soomaalinimadana igama saari karo, kursigana waan ka qaadayaa, waana ka qaadi jiray. Aniga oo Soomaali ah oo Soomaali kaashanayaan ka qaadaya, asaguna Soomaali wey. Eeg, laakiin labay mid isugu saddex baa meeshan taagan, waa Xasan iyo tiimkiisa oo hadda xilka hayo, aniga oo halkaa taagan oo Soomaali ah oo raba inaan ka wareejiyo anoo Soomaali ah, waana ka wareejinaya insha Allah, iyo dad ila mid ah oo raba iyagoon dalka maxamiyad lagu celinin oo dalka ahayde aanan maxamiyad dalka lagu celiya dhihin, oon Etoobiyaan wadanin, oon Kenyaan wadanin, oon cidna caamil u ahayn baan ka wareejinaya. Aniga iyo rag fara badan oo maxay ahayde xildoon ah halkaa joognay, rag badan oo aan isku mid nahay baana jiro, isla duulayno, waana iskaashanayna. Hadda aniga waa ina ayagaa qaadanaya. Fikirkaasayna aaminsan yihiin in dalka aanan maxamiyad lagu celinin, aanan Etoobiya la hoosgeenin, Kenya la hoosgeenin, Kambaala la hoosgeenin, meel loo geenayo UN aan la hoosgeenin bay ka shaqaynayaan. Tiimkaas wey manugu.